بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmaddeennan 24aadna waxaynu maanta ku qaadan doonnaa maa yunaafi tawxiid. Shalay waxaynu ka soo warrannay towxiidka iyo ahmiyaddiisa. Maantana waxaynu ka warramaynaa towxiidka waxa burinaya ee diidaya ama towxiidka ka soo horjeedaba, oo ah shirkiga. Waxa la yidhaahdo shirkigu waxa weeyaan sarfu shayin min alcibaadati ligayr illaah, wax ka mida cibaadadii in loo leexiyo cidaan Allah ahayn. Cibaadadii aynu soo sheegnay Ilaahay inuu la gaar yahay, wax ka mida in loo leexiyo cidaan Allah ahayn ayaa shirki la yidhaahdaa. Shirkigu waa dembi khatara, dembi ka khatarsani ma jiro. Waa dalaalun mubiin, baadi cad weeyaan, waa baadi fog. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Qofka Ilaahay u shariik yeelaa wuu lumay lumitaan aan carri lahaynoo fog. Shirkigu waa dulmi weyn. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu wuxuu buriyaa camalkii wanaagsanaa ee qofku uu qabtay oo dhan. Haddii uu qofku salaad kasta tukado oo uu soomo oo uu sadaqad la baxo oo khayraad badan uu sameeyo, se camalkiisa shirki uu galo, wax alla wixii camal wanaagsan ee uu sameeyey ka kac bay noqonayaan, way burayaan kol haddii shirkiba qofkaasi uu ku dhaco. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxa lagu waxyooday, nebiyow, adiga iyo rusushii kaa horraysayba waxaa loo waxyooday, haddii aada shirki samayso, layaxbatanna camaluka, camalkaagu uu burayaa, waxaanaad ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii horeba shirki may ku dhacahayn oo Ilaahay wuu ka ilaaliyey, laakiin ummadda ayaa loo sheegayaa, la leeyahay haddaa shirki ku dhacdaan camalkiinu u burayaa. Shirkigu wuxuu keenaa dulli iyo hoog. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Ha yeelin Allah maciisa ilaah kale oo cid kale ha la caabudin. Haddii kale oo aada shirki samayso, waxaad noqonaysaa fataqcuda ay fatasiira madmuuman, mid la dhaleeceeyey, makhduula oo la hoojiyey. Markaa dulli iyo hoog buu keenaa. Shirkigu wuxuu keenayaa qofku inuu naar ku waaro, jannadana laga xarimo, oo qofka shirki sameeya jannadu mamnuuc bay ka tahay, jannada geli maayo. Wuxuu keenayaaba shirkigaasi inuu qofkaasi naar ku waaro. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay u shariik yeelaa, Ilaahay jannada uu ka xarimay, hoygiisuna waa naar.
Wamaa lildaalimiina min ansaar. Dunuubta oo dhan waa dembiga ugu weyn shirkigu. Sidaa awgeed qofku haddii aanu ka toobadkeenin oo uu ku dhinto, Ilaahay ka dhaafi maayo, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariik yeelo. Shirkiga haddii uu qofku ku dhinto, Ilaahay ka dhaafi maayo. Dembiyada kale shirkiga ka sukeeya, Ilaahay ciddii uu doono ayuu u dhaafayaa. Waxaa halkaa inooga soo baxday kolkaa shirkiga inaynu ka feejignaano, ka baqanno, iska jirno, waayo dembi ka khatarsani ma jiro. Walidaalika ayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo ahaa imaamu lmuwaxidiin, haddana naftiisa ayuu uga baqay shirkiga. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam buu yidhi. Ilaahayow, naga fogay aniga iyo ubadkaygaba inaanu sanam iyo caabudno, aanu shirki samayno. Walidaalika Ibraahim Attaymi wuxuu yidhi: waman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim. Markaa sidaasay tahay in shirkiga looga digtoonaado, looga baqo. Haddaba tusaalayaashiisa maxaa ka mid ah? Waxyaabaha towxiidka ka hor imanaya, burinaya, maxaa ka mid ah? Ama shirkigii maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida ducaau gayri illaah, inaad barido cidaan Allah ahayn, inaad makhluuq weydiisato wax Allah mooyaane cid kale aanay awoodi karin. Caafimaad aada weydiisato makhluuq, ama inaad makhluuq dhintay baridaba oo awliye dhimatay aad tidhaahdo awliye Allah adeeg, waa shirki weeyaan. Waa shirkiga khatarka aynu ka soo warrannay. Ama halkii uu qofku si toosa Ilaahay u baryi lahaa uu yidhaahdo cid kale ayaan Ilaahay u sii marayaa, waa sida kale iyo cid kalea Ilaahay aan ugu dhowaanaya oo aan u sii marayaa, oo awliye iyo mashaayikh iyo ahlulqubuur baan u sii marayaa oo kuwaasaa Ilaahay iisii gudbinaya, oo anigu si toosa Ilaahay u baryi maayo, iyana waa shirki weeyaan. Haddii uu qofku yidhaahdo dee dadkaasi waa dad saalixiinana oo waan ku tawasulayaana, saalixiin ha ahaadaan, waxa weeyaan dee naftooday saalixiin u yihiin, adiga waxba kuu tari maayaan. Adiga waxa wax kuu tarayaa waa iimaankaaga iyo camalkaaga wanaagsan, laakiin qof dhintay waxba kuu tari maayo. Shirkigii waxaa ka mid ah addabxu ligayri illaah, cid aan Allah ahayn in wax loo gowraco, iyadoo loogu dhowaanayo gowraca oo la weyneynayo, sida jin oo kale in wax loo qalo, ama asxaabulqubuur, dad dhintay xabaalaha in wax loo qalo, waa shirki. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa uunu tuko una gowrac. Qofku hadduu cid aan Allah ahayn wax u qalo, shirki buu ku dhacay. Xadiidna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: lacana Allahu man dabaxa ligayri illaah. Ilaahay wuu nacdalay qofka wax u gowraca cid aan Allah ahayn. Waxaa ka mida noocyada shirkiga annadru ligayri illaah, in cidaan Allah ahayn wax loo nadro. Nadarku isaguna cibaadada ayuu ka mid yahay. Haddii makhluuq aada u nadarto oo aad tidhaahdo xabaasha aw hebel waxaan ugu nadray inaan waxaa ku qalo ama aan sadaqadaa aan aw hebelkaa u bixiyaabaan ku nadray, shay cibaadaa baad u leexisay cid aan Allah ahayn, shirki baad ku dhacday. Waxaa ka mida noocyada shirkiga inaad gargaar u weydiisato cid aan Allah ahayn fii maa laa yaqdiru calayhi ila Allah, wax Allah mooyaane cid kale aanay awoodi karin, inaad gurmad iyo gargaar u weydiisato cid aan Allah ahayn, oo dad dhintay ee asxaabulqubuur, awliya Allah ee adeegta aad tidhaahdo iga soo gaadha, kanay qabta Jaylaaniyo waxaanay qabo, waxa weeyaan waa shirki iyana. Waxyaabaha towxiidka burinaya waxaa ka mid ah in xabaalaha la dawaafo, lagu wareego, iyana shirkigay ka mid tahay. Waayo meesha qura ee la dawaafi karaa waa Kabcada, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Haddaad xabaal dawaafto, shirki baad ku dhacday. Waxyaabaha towxiidka burinaya waxaa ka mid ah Sixirkii iyo in loo tago sixroolayaasha, faaliyayaasha, waa wax burinaya towxiidkaagii, waayo sixroolayaashu waa gaalo, mana bannaana in loo tagaa, in wax la weydiiyo iyo in la rumaystaana ma bannaana. Weli kasta ha sheegto, magac kasta ha sheegto, kol hadduu sixroole yahay ama faaliyo yahay, inaad u tagto iyo inaad wax weydiiso iyo inaad ka rumaysato intaa midna ma bannaano oo lama oggola. Hadduu qofku faaliyaha u tago oo qura ayaa la yidhi 40 cisho salaad laga aqbali maayo. Hadduu rumaysto wuxuu sheegayana waabuu ku gaaloobayaaba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha towxiidka burinaya alxalifu bigayri illaah, inuu qofku ku dhaarto cid aan Allah ahayn. Man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashraka. Qofka ku dhaarta cid aan Allah ahayn kufri ama shirki ayuu ku dhacay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha towxiidka burinaya xidhashada baraarugiyo dun yaroo laysku xidho oo la yidhaahdo balaayaday kaa xijaabaysaa ama balaayada ayay kaa difaacaysaa, iyo xidhashada qardhaasaha iyo waxyaabaha towxiidka burinaya ayay ka mid tahay. Oo weliba haddii uu qofku yidhaahdo waa sabab balaayada iga difaacaysa ama iga rafcinayso, iga kor qaadaysa, waa shirki asqara. Hadduu laakiin aaminsan yahay qardhaastaa lafteedu inay balaayada ka kor qaadayso ama ay ka xijaabayso, shirki akbaray markaana noqonaysaayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka. Qofka qardhaas xidhaa shirki buu sameeyey. Marka waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay isku xidho halkii qardhaasa iyo dun yaroo uu isku xidho iyo baraarug yar iyo waxa uu aamini lahaa inuu Ilaahay aamino. Waxyaabaha towxiidka burinaya waxaa ka mid ah alguluwu fi saalixiin, dadka saalixiinta ah in lagu talax tago oo la dhaafiyo derajadoodii iyo xadkoodii, oo la aamino awliyada qaar inay kownkaba maamulayaan, qeybka iyo waxa maqan inay og yihiin, la weyneeyo, la buunbuuniyo, derajadoodii la dhaafiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha towxiidka burinaya in dadka saalixiinta ah marka ay dhintaan masaajidada lagu aaso ama xabaalahoodii masaajida laga dul dhiso, iyana waxyaabaha towxiidkii ka hor imanaya ee shirkiga sababaya ayay ka mid tahay, oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diiday in xabaalaha masaajida laga dhigto. Dardaaranadii ugu dambeeyey uu bixiyey waxaa ka mid ahaa: iska ilaaliyo, iska jira inaa xabaalaha masaajida ah ka samaysataan, oo uu nacdalay buu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam yuhuud iyo nasaaraba, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid, xabaalihii ambiyadooda ayay masaajid ka dhigteen. Markaa ma bannaana in qofku markuu dhinto masaajidka lagu dhex aaso ama in xabaashiisiiba masaajid laga dul dhisaa ma bannaana. Waxyaabaha towxiidkii burinaya ka hor imanaya waxaa ka mid ah istusnimada. Waxaa Nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku lasqar. Waxaan idinku cabsi badanahay waxa weeyaan waa shirkiga yar. Markii la weydiiyey shirkiga yari waa maxayna, wuxuu yidhi: arriyaa, waa istusnimada. Waxaa la doonayaa qofka mu'minka ahi inuu towxiidkiisa ilaashado, gows dambeedka uu ku qaniino, shirkigana uu ka feejignaado iyo khuraafaadka. Kol haddaynu soo sheegnay dembi ka khatarsaniba inaanu jirin shirkiga, inuu iska ilaaliyo shirkiga. Allahuma jannibna shirka kullahu, kabiirahu wa sagiirahu, daahirahu wa baatinahu. Allahuma axyina cala altawxiid waamitna cala altawxiidi ya arxama alraaximiin. Allahuma ijcalna min alfaa'iziina fi Ramadaan. Allahuma ya muqalib alquluubi habbit quluubana cala diinik. Wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.